Munaasabadani oo lagu furayey maqaayadani Arag Restaurant, islamarkaana sida casriga ah loo qaabeeyey, ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka deegaanka Gubta Ciise Cabdi iyo marti sharaf kale. Maqaayadani oo si heer sare ah loo dhisay ayaa leh howl weyn, goobo cagaaran oo lagu shaaxeyn karo iyo meelo kale. Guud ahaan marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, gaar ahaan kuwii ka hadlay munaasabadda, ayaa waxa ay sheegeen in muhiimad gaar ah u leedahay xarigga jarka maqaayadda Arag oo sidoo kale leh howl weyn oo lagu dhigan karo munaasabadaha sida aroosmanka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada deegaanka Gubta Ciise Cabdi oo ka hadlay xafladda ayaa xusay in wixii haatan ka dambeeya aan meel kale loo aadi doonin in lagu qabto xafladaha iyo munaasabadaha kale, islamarkaana maqaayadani looga maarmayo.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada, waxaan soo dhoweyahaa ganacsigan quruxda badan ee aadka looga soo shaqeeyey. Waxaan ugu mahad celinayaa ganacsatada isku howla inay hawshan qurux badan ay sameeyaan, ay ku soo kordhiyaan deegaanka. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa kambaniga Arag oo aad looga yaqaano deegaankan inuu ku soo kordhiyo ganacsigan kale. Aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay ganacsatada deegaanka Ciise Cabdi. Runtii waa hawl aad u qurux badan oo aan soo dhoweynayno haddaan nahay ganacsatada, oona ka rajaynayno dadka deegaanku inay aad noo taageeraan haddaan nahay ganacsatada, naguna taageeraan howlgalka aan soo hawsha aan u qabanay, serviceka aan u qabanayno, inay iyaguna ka faa'iideystaan, annagaa nooga faa'iideeyaan. Ganacsatadu waxay wax ku furaysaa waa deegaanka. Deegaankana waxaa laga rabaa inuu ganacsatada deegaanka taageero. Sidoo kaleet waxaan ka rajayahaa kambaniga Arag oo naqaanay shaqadiisa hore u naqaanay inay iyaguna shaqadan si qurux badan oo hufan ugu shaqeeya dadka deegaanka, dadka deegaankuna ay ka faa'iideystaan. Baahiyaha meelaha gaarka loo aadana kale loo aadana inay buuxi doontaan rajayaha insha Allah. Sidoo kaleeto waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan deegaankeena horumarintaa ka badan uu sameeyo, ganacsiguna sii balaarto. Waana mahadsantihiin.
Oo guryo uga dhisaan oo u camiraan oo alla uga caabudaan, saasuu ku qurxoonaadaa. Waa soo dhowaynaynaa hoteelkan la furay, aad baan u soo dhowaynaynaa. Arag Restaurant waa loo baahi badanaa jirtay, waana xaafaddu maaragta waa weynaatay, waa badatay, dadkiisina waa batay. Waxay rabtaa marka meelo badan maaragta oo ku kala shaqeeyo inuu helo. Aadan u soo dhoweyhaynaa ganacsada furtayna, Allaha barakeeyaan leenahay. Wixii laga helo oo mataqaanaa khayrana Allaha mad barakeeyo. Waxaa laga rabaa in dadkana loo faa'iideeyo, ganacsataduna faa'iidee, labadaba faa'iidaba Allah isugu keena daro. Dadkuna ha ka faa'iido, ganacsigu ha ka faa'iido, degmadu ha ka faa'iido. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba oo loo bogo oo fiican oo la mahadsan Allah ka dhigo. Waayeelanahaye dadkan u dhalin weynahaye, ducadana waa layga leeyahay, waa duceeyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel lagu nasto fiican oo wanaagsan oo la mahadsho meel walbaba Allah ka dhigo. Meeshan iyadoo cidlaaho garaash cidlaha guryahan laga dhisay, Cali Jilacow saas ka dhigay, kadib waa la sii nooleeyey. Maalin walba nolosha waa sii socee inta bani'aadamku joogaba.
Waxaa mahadsan akhyaartan culimaaudiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada isugu jira ee ajib liman dacaaka soo ajiibtay wicihii ayaa mahadsan. Maadalla kadib aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Waxaan leenahay tii lagu calmoodo lagu caanomaalo Allaha ka dhigo. Waxaan leenahay wax badan aan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, waana laydinla jiri doonaa intii la nool yahay insha Allahu tacaala. Wax badan oo la sheego meeshaan hadda kama furna, marka halkaas ayaan ku soo dhowaynayaa. Waxaa kale annaga xaggeenna marka meelahan oo kale laysaga yimaado, la isugu yimaado, walaxdho loo sugaanaa gow laga yidhaa, laakiin dadkan waxaan u malaynayaa inaysan aqoonin. Marka qofka garan waaya iyo qofka inaana la noqoto iyo qof kastoo la noqotaba, marka hore haddeeraan raalligelin kasii bixinaa.
Xafladdan quruxda badan oo lagu daah furayo restaurantiga la yidhaahdo Restauranti Arag Shop, Arag Restaurant Arag, waxaan isleeyahay dadka iskugu yimid oo xafladda lagu martiqaaday, akhyaartii iga horeysay Soo dhoweyntoodii, mahadcelintoodii aan la qabaa. Marka ugu horeysana waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa walaalaha hantidooda gelshay si ay maaragtay muxuu ahayto degaanka u nooleeyaan.
Waxaan u malaynayaa dadku shaqay wada lahaayeen, shaqadaasna waxay uga soo tageen farxad ay ku qabaan inay ka qayb galaan furitaanka restaurant Arag, oo run ahaantii loo baahnay in laga furo ayada maqaayadan iyo kuwo kale oo la mid ah oo fara badan. Marka waxaan leenahay marka ugu horreysa soo dhowaad. Ragga shaqaalaha ka ah iyo dadka maamulka waxaan ka rajaynaynaa inay si wanaagsan oo asluubaysan oo loo soo dalxiiso oo loo yimaado ay u shaqeeyaan. Dadka kale oo khiyaarta deegaanka ah oo ku abtirsada deegaankana waxaan leeyahay, haddee wixii walaalkaa u baahan yahay oo ah maaragtay horumarka deegaanka in la garab galo, inaan maaragtay baahideenna annagu aan leenahay aan daboolanno, si degmadu ay noogu qurxanaato, in meel kasta oo la joogo lasoo tamadiyo lana furo kuwo lamida kuwaan oo kaleeto.
Xafladdan quruxda badanne Ilaahaygaas un badan in badan u mahad celinaynaa. Bacdallaahi waxaan leenahay dadka ka soo qayb galay ayaguna way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay ninka kaleo, ninka la yidhahdo Cabdullaahi, khayr Allah siiyo, ugaaska inta haddana meeshan furan kusoo dhaweeyey, yidhi ninka la yidhahdo halla meeshaan aan furayaa ee kusoo kordhiyey maantay xaafadda bilicda iyo ninka la yidhahdo arrimahaas kusoo sameeyey, isaguna aad ugu mahadsan yahay. Waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow insha Allaahu. Warkala sheegta insha Allah, insha Allah waxaan leenahay soo dhowow. Arag Restaurant iyo hool Arag hool intaba waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa, gacmo furanaan ku soo dhoweynaynaa haddaan annagu odayaasha nahay.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah maamulaha maqaaxida Arag Restaurant ayaa fariin kooban ka jeediyey munaasabadda.
Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dadka dhammaanna ajiibay inay nagala soo qayb galaan furitaanka xafladdan oo aan ma taqaannaa oo aan ugu talagalnay inaan hoolkan ku furno si ay bulshadu uga faa'iidaysato dadaalka aan u gelinay. Sidii aad noo ajiibteen dhammaantiin waan kaaga mahadcelinaynaa. Intaa ka bacdi waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad si qurux noola shaqaysiin, annaguna aan si qurux idinla shaqayno. Wixii bini aadana la yahay, wixii qaldamo waa nala sixi karaa, in nala saxaan diyaar u nahay. Wixii aan saxnana waa nagu qadaa haddii Ilaah idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xuseen Maxamed Sigane, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.